Aa guri ku duqeeyaa lahay. Ma fahamtay?
Qoftaan wax badan ay ogtahay. Waraa gabadhaan ilaaliya alow. Nacallaa hooyadiin ku yaal wada futa kuusane. Naagtaan naag wax badan og waaye gabadhaan hala ha ka warqaba. Micnaha
Aniga qof weyn bay ii malaynayaan, qof weyn bay ii malaynayaan. Waxaan dhashtay, u sheeg dadkan, 24 jir baa ahay. Ciidiid ka dambaan dhashtay aniga, caadi iska dhiga. Ciidiid xitaa magaalada markuu joogo, ciididoo joogin aa caloosha gala aniga, ciididoo joogin aa caloosha gala, u sheeg.
Xagee ku dhalatay? Xaafadee?
Ooyada Baydhabo uur soo yeelatay.
Xaafadee ku dhalatay?
Maxaa ka qaldan dadkan?
Xaafadee ku dhalatay?
Aniga an Bakaaraha la igu dhalay.
Bakaara aabba aaw?
Suuqa Bakaaraha la igu dhalay yaa.
Aabba aaw?
Aabbahay Xamar oo iska xamaashtaa. Midda kale naftiisu u baqay aniga inaa aabbo sheegay inaa abtirsado ma rabin. Markaan dhahay nin hebel baa i dhalay oo asiga aan sheegay, markaasuu igu adkeeyey no, markaasuu dhahay ayaan ku jira faarahaas, ma fahantay? Ilaa hadda aabbahay heshiis ma nihin ani.
Jiqu kaaga dhigay.
Wuu iiga dhigay. No problem.
Hadda yaa la joogtaa?
Aniga lacag raadisaa ahay, aniga wax kale ma raadinayno, ma fahantay?
Haye, lacagta waa helaysaa. Xagee hadda, xaggee joogtaa?
Uganda jooga.
Ma ka tagtay Kenya?
Aa, waa ka tagay.
Wallaahi qofta caade oo sharcigaa ku safraysid maxaa waay? Sharci ma wadati?
Sharciyaa haystaan oo qaxootigaa la iiga wacay, ma fahantay?
Inaad soo baxda maa rajo ka leedahay?
Maraykanka haa, haddii la furo, laakiin Uganda Maraykanka way ka xiran tahay alla, ma fahantay?
Qofkan ayaa na baranaya dulliga ah intaan iska soo kacaya wacay. Waxaan ku weydiiyey rajo markaa Maraykan imaatid oo lacag ley noqotid, gabar sacdaa noqon doontaa, ogow ah.
No, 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 no. Soomaalinimaa wax u qabanayaa, soomaalinimaan wax u tarayaa haddaa lacag yeeshtaa.
Maya, reerka markaas way kusoo raadi doonaan, gabar sacad waa kugu faani doonaan.
No.
Hadda waa lagu yasaa, inkiraa eelaaya lagaa dhiibi.
Xataa waxaa lagu leeyahay hadalkaa lagu maceynaa in adeertee baa tahay, wallaahi bilaahi in adeeray magta malagaa aa kacaa ilaa kas aa ka laabtid kabarnaha. Adduunkaa saas ku dhisan, haddaa lacag yeelatida iska aamus, qosolka lagu qosla ilaa intuu tagaa. Hadda laakiin saan le waa in adeeray. Ah, hadda fiiri.
War qofta caadi baa. War qofta caadi baa.
Fiiri. Wax isiyaa lagu dhihin le, isla marka saasaa lagu fiirinaa.
Inkiriyo.
Qof saan kuu fiiri, wax isii goormee dheheeba.
Jirxumo.
Sidiyaab lagu fiiri, wax ma haysta camal waa hadda.
Haa, waa fiicannahay.
Sheekay.
Eedda see tahay? Habar see tahay? Waa fiicannahay. Waa lagu sii dhaafaaye.
Ah.
Gafuurkaa lagu taagaa. Qaraabada ma degan yihiin meesha?
Hadda Yaqaano boojadaas intee iga dhaaftay hadda hal ilo maxay leedahay?
Hal ilo anaa ku soo wacay.
Hadda wuxuu waaba ogahay, waa la iduubee, meel kastana waa la isoo dhigaya kowdha.
In lagu duuba lama rabin adiga.
Aniga laakiin stresska aniga i haysto waa ka weyn.
In lagu duuba
Aniga qof ma caynin, qof ma dilin, waa iska hadlay, ma fahantee? Laakiin kaa aniga dhibka aniga haystay, stresska aniga haysta ee ka weyn.
Mii maqashaa?
Meel qaxooti ahoo kaneecada saas kuu cunayso aan joogaa, ma fahantay? Nyuun.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi bila.
Sorry abay sisi.
Heesta Sharma Boy ku dhufo, heesta Sharma Boy ku dhufo. Koox Xuseen dhahayaan oo live ku jira arkay, kow dheh.
Fudaydka igala tagayaa yari. Hadda caawimaad iyo kaneecan ka wada sheekaysanayna Sharma Boy heesama ilaa adda.
Hayno.
Yaanan isku fiirin adiga.
Haye.
Waalaha ila soo gelin. Sansiyeeri ma haysataa aan ku iri.
Lacag ku gata ma hayste. Oo Wallaahi bilaahi kalaa iga tahay.
Deeq Axmed. Deeq Axmed mid la yidhaaho oo Cabdallaaha jooga meesha raadi, lambarkiisaan kuu soo diraa oo madaxweynaha Sacad sheegta TikTok.
Magaciis?
Deeq Axmed bari weyn uu leeyahay, ninkii Manaaj camal. Nin
Deeq Axmeda mise Siid Axmeda sheegay? Siid Axmed kan dhahayaana.
Maybe insad Axmed la yidhaha wuu qarsadaa, Deeq Axmedaa la yidhaha, laakiin loo yaqaanaa. Sawirkiisa anaa kuu soo diraa, maybe waa arkay kaamka isku arkay.
Diyaar waa, luuqu igu soo dir, luuq igu soo dir.
Luuqaa kugu soo diraa, haye, don't worry, anaa kusoo wacaayo.
Maxaa kaloo i leedahay? Maxaa kaloo i leedahay?
Aduu kaa dhigaayo, don't worry, waxbaa ka baqin.
Haye.
Haye.
Been kuu sheegaye, 5 sano ninkaas run u maleynaan, fahamtay yaa?
Oo daacad.
Hal habeen aamin baxay, hal habeenaan ka aamin baxay 5 sano marka hadalkiis run aan u maleynaya, hal habeenaan ka aamin baxay markuu dadka dhahay yaa 30,000 oo Kenya u diray, bal gabadhaas markhaati ka ahaada. Ka waranba beentaas intaas leeg.
5 sana macnaha aaminsaneed oo aa ku xirneed miya?
Waa aaminsanaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeen.
Haya.
Haddaa kelmad beeni aan ku hadlaa, Ilaahay indhahaas nuurkooda Allah iga tiraa ku dhah amoolo aan naqdo. Hadda magaaladan ku marayaaye cid i caawisa ya.
Si fiican.
Marka ani waxaan rabaa, maadaama iska dawareeg badan aan sameeyey, in adiga aan wax kaa helaa rabaa caaw aan kuursado.
May maqashaa? May maqashaa, abaayo? Horta waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, ma fahante? Horta Ilaahay dhibaatada ku haysataa kaa qaado, walaashay. Midda ah.
Maadaama uu Raxabeen sheegay dhahay uu dadkayga igu diran, fahantay, oo aabaheyna aan la hadlo oo i diiday oo dadkii i caawin lahaa qaraabadii iga soo horjeestay.
Aabbaha Miyaa ku diiday?
Haa.
Muxuu ku dhahay?
Habeentaa sheegatay aaduu dhahay intaa social media afuushow dhahay aabahaygana marabi aad tidhaahda aa Raxabeen ku biirtaa laydha, ma fahantay?
Wallaahi.
Ya aniga marka wixii meesha iga soo gaaray aan rabaa inaan dhadhamiyo, labadiina idinkama haraayo, ma fahantay?
Aabbo ma arkin. Aniga qalada igu haysata, aniga qabiilkaaga kaama saarin, aniga qabiilkaagan kuu keenay.
Adiga waxa ay tire laguma yaqaan sacadkaa ina soo xaqiijiyo waayo ku dhahday.
Hadda waa sax, abaayo.
Asagana wuxuu leeyahay ninkaas Saleebaan maaha, waa Booxa Marow, asagana waa Raxabeen. Yaa idin aaminaya marka labadiina?
Fiiri.
Ya.
Aan isfahano. Aniga haddaan Raxaweyn ahay iyo haddaan Chinese ahay iyo haddaan Soomaali ahay, qofna aniga dhibaato kuma hayo.
Saleebaan maba ahanba, Saleebaannimada lagaa saara, anaa maqlay.
Saleebaan.
Asagana horaaba loo ogaayaba Abgaal oo calooshiisa u shaqaysanaa, ma fahantay? Mar Daarooda u hiilinaya, hal ninoo Habiye ah hal maalin garab siima jirto Daarooda badan. Horta ma ogtahay sheekadaas?
Wallaahi.
Wallaahi bilaa Daari Calasow walaa naag walaa nin intuu garab uu siiyey Daarooda u badan. Habeenka ka tustana habeeyo maaragtay uu nin Habar Gidir u ka caawina, wuxuu leeyahay lambarkaaga sheego uu dhahaya. Hal ninuu Habiyo sharaf uu caawimaa jirto.
Beenna waa May.
Hmm?
May.
Maxaa beenta kuu sheegaa? Daahir nasabkiisa yaa yaqaano? Car nasabkiisa meesha hala keen. Aniga haddaan naag Raxabeen ahay, Daahirna nasabkiisa cid taqaano male, Raxabeen waa. Adigana meela kuu taala, adina waxaa lagu dhahay Booxa Marow aad tahay, reer Xamarka u shabahadaa lagu dhahay, Saleebaa ma tigid.
Hay.
Maxaa ka jiro? Maxaa ka jira?
May, Waxaas aniga ima saameynaya. Anigu meeshaan ka imid waa aqaanaa.
Ya.
Adiga meesha ka timid ma taqaanaa?
Ya.
Aniga qof TikTok ima keenin, moogta, anaa imid.
Hayo.
Adiga laakiin waxaan ka baqaa, ma taqaanaa, haddii lagu dhahay Raxweyne aad tahay, Sacad inaad tahayna aa og tahay, maxaa u baqee?
Aniga video aan soo duubay aa TikTok yaala oon sacadnimadeeda ku qiranayo, ma fahantay?
Haye.
Cid sacadnimo iga bedeli karta ma lahan.
Haye.
Waa kaas ya. Nin walba hadduu meesha soo galo oo asiga isdhiirigeliyo, maxaa ka halaabayo? Anigana waa isdhiirigelinaa dee, sida dadka isku dhiirigelinaya. Hebel hebel baa ahaa anigana. Yaa is yaqaana marka meeshaan? Yaa TikTok ma la qancin karaa? Waa maya dheh. Hmm? TikTok lama qancin karo.
Okay.
Taas ogow.
May maqashaa?
Haa.
Aniga ilaa hadda waa kugu wareersana.
Maxaa kaa helay? Aniga ku dhaho ku jeclahay, naagtaada iga dhigo. Maxaa kaa helay? Ii sheeg.
Ee naag oo qabiilkeediiba lacag u inkirtay, maxaan ka jeclaanaa ani?
Ya.
Qabiilkaagiyaa lacag u inkirtay, lacag darteed uga baxday.
Way dhacday. Haddii hoos fiiri, haddii hoos la dhaho Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qofkan iisoo jihee, haddii hoos lagaa Qur-aan lagaa akhrista kabana nyam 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 nyam, bismillahi raxmaan, ilaah qofkan iisoo jihe saa rab iiga yeel, isla markaa adigo dhibdhiba ma ogtahay. Aniga sidaasaa igu dhacday dee. Maxaa indhasarcaad waxa la dhahayaa laygu sameeye. Ilaahayow, yaa diidin ma diidaa laygu akhriye, ma fahante? Yay diidin, maskaxda dhanaa iga tagtay.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaa imaaday waxaan bilaabayba haa anigoo hibil ah Haa, anigoo sidaas haa jaf lacagtii ma lahan sheekeexe.
Waa laga aqli badiyey macnaha.
Haa, baa laga aqli badiyey.
Ya allaheed alleeyahay. Okay, raxanweynta ma iskaga adkaysanta? Waa qabiil Soomaaliyeed, ma iska nacdi sacadka xaa ku fadhiya hadayba ku nici.
Aniga Soomaali weyn waxaa u sheegayaa labadaba waa ahay.
Oh.
Dadkan haddii Daarood haddii la dhaho ayaga Raxabeen si kale u fasirteen. Raxabeen waa dad isku imaaday, ma fahamtay? Aniga naag asharaafa ay dhashay, sacadnimana aabahayga cid ka tuugaysa ma lahan. Nin reer Maxamed Sacad xagga ii dhig, reer Abukar Culus markii la dhaho, ireer Hilowle iyo reer Jalaf markii la dhaho, waa afarta ugu waaweyn. Ireer maxaa la dhihi jiray Ayaanla markii la dhaho, reer Maxamed xagga ii dhig, aabahayga reer Hilow maxaa la dhihi jiray reer Abukar Culus ma ahano. Wadanka wuxuu kasoo qabtay ninka hogaaminaya dhan waa, ma fahamtay? Ya, laakiin lafa yar yar ah reer Maxamed yaa aqoonsan, hataa weligooda dagaal may galin. Ana waxaas ii sheeg midi kale.
Maxamed kulko dagaal ma gelin.
Weligooda dagaal may gelin. Afarta dagaalantaan kuu sheegaya inay yihiin reer Abikar Culus iyo reer Hilowle iyo reer Jalaf inay yihiin. Reer Jalafkana taariikhuu leeyahay, asagana Maraykankuu la dagaaltamay, moogtaa horta.
Haye.
Saas waay marka, saas waay ya.
Waxaan
Anigana in habeenimo la iga saaray. Mida kale, bulshada waxaan leeyahay oo dhifdhif jidka ii taagan dhahaya, "War naagtan tiim ma ahano, war naagtan tiim ma ahano." Qofkii la dilo qofuu leeyahay dilkiisa, ma fahanteen? Qofkii dagaal bilaabo asaguu ku dhammaanaya. Intaasaa idin leeyahay, haddaa ahay iyo haddaan ahaynba. Anigana waa ahay, cid iga bedeli karta ma lahan. Raxweyntan hooyaday ashraaf ah, sidaas u ogaada walaalayaalo, sasoo maaha?
Ha, sax waay.
Sidaa jidka igu foodeynaayo waxay leeyihiin naagta Daahir Calas waa Daahir abtiriskiisii, adeeradiisii, aqoonsigiisa soo helo, social mediaha ku aragteen.